Maanta waxay ku saabsan arrinta aan u soconno oo ah sadaqadii. Sadaqada, walaalayaal, waa arrin aad iyo aad u weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana qiimo weyn ka leh. Waayo, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sadaqadu waxay demisaa oy baabi'isaa carada Alle jalla wacalaa. Sadaqatu siri tudfi'u ghadaba arab, buu Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Qofka wax baxsadaa, hadduu Ilaahay dartii wax u baxsadaa, waxay ka ilaalinaysaa naarta bay ka ilaalinaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, walaalayaal: fattaquu nnaara walow bishiqi tamratin. Ilaahay ka cabsada, naarna uga cabsada, timir jeexeedaba ha ahaadee. Walaalayaal, sadaqadu Ilaahay dartii wax loo baxsanayo, hantida Ilaahay ku siiyey bay kordhinaysaa, kor u qaadaysaa oo kobcinaysaa. Haddii aad wax baxsato, nuqsaami mayso, inay kor kugu kacda mooyaane. Waayo, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: maa naqasat sadaqatun min maalin. Sadaqo maal laga bixiyey, maalkaa weligiisa nuqsaami maayo. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, sadaqadu umuuraha adiga kugu dhegan, arrimaha culeyska kaa ah, muraadka iyo arrimaha oo dhan bay sadaqadu xalisaa, Ilaahay dartiisa haddii sadaqada loola baxo. Walaalayaal, culeys badan baa jira, rafaad badan baa jira, dhibaatooyin badan baa jira, mashaakil fara badan baana haysta. Waxyaabahaas oo dhan waxa looga baxayo waa inaad wax baxsataa, Ilaahay dartiisana aad wax u baxsataa. Sadaqadoo Ilaahay dartii wax loo baxsado, Ilaahay waa labalaabaya. Waxaad maanta baxsato, Ilaahay waa ku labalaabaya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu walahu ajrun kariim. Labalaab keliya laguma tilmaamin, ajir weyn baa lagu tilmaamay. Aayaddaa markay soo degatay baa layidhi: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana. Saxaabiga la yidhahda Abudaxdaah intuu kor istaagay wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, wa ina Allaha la yuriidu mina alqarda. Ilaahay wax muu naga rabaa, buu yidhi, wax amaahin, inaa ilah wax amaahsano. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: nacam, haa, Ilaahay qardi amaah buu rabaa. Markaasaa wuxuu yidhi: innii qaradtu rabbii, aniga rabbigayga waxaa maanta amaahiyey, buu yidhi saxaabiga, beerta aniga aan leeyahay xaayitay. Walaalayaal, waxaan u imaanay ruux walba maanta inuu yidhaahdo: Ilaahay dartiisa baa maanta wax u amaahinaya, Ilaahay dartiisa maanta wax u baxsanaya, Ilaahay dartiisaan maanta wax agtiisa wax dhiganaya, aakhiradayda maanta wax u horumarsanaya, jannadaydan maanta wax u horumarsanaya, u shaqaysanaya. Masjidka Cabdicasiis baan ka soconaa, masjidu Dacwaan ka soconaa, masjid Shacagweynaan ka soconaa, masjid Sheekh Axmed Yaraan ka soconaa. Jamaacadii masjidkaynu nahay. Wax la baxaya, yaa loo duceeya? Yaa arrimihiisu culays ay saaran yihiin oo maanta aan u ducaynaa, Ilaahay dartii wax u baxsanaya? Sadaqada waa furan tahay, ha yaraado ha weynaado, gacantaada kor noogu taag. Ahlu khayr way bilaabeen. Yaa Ilaahay dartii wax noogu baxsanay? Aye, $100. Yaa Ilaahay dartii wax noogu baxsanaya? Gacanta taag, walaalayaal. Furaha waa 7 haddii EVC wax lagu tuuraayo, 23 88 83. Yaa Ilaahay wax dartii wax u baxsanayay? Arrimahaaga oo dhan baa Ilaahay kuu xalinayay, muraadkaaga Ilaahay kuu xalinaya, arrimahaaga Ilaahay kuu xalinaya, ilmahaaga Ilaahay baarikaaga dhigaya. Meeshaa ka bixisayna Ilaahay waa kugu soo celinaya. Gacanta taag. Yaa wax baxsanaya? Ilaahay dartii yaa wax u baxsanaya? Yaa loo duceeyaa? Furaha waa 7 23 88 83. Furaha waa 7 23 88 83. Ilaahay dartii yaa maanta wax u baxsana? Akoonkaaga yaa buuxsanaya? Yaa arrimaha guriga mashaakil iyo rafaad haystaan? Yaa fakri iyo dhibaato baabi'iyo wax la'aan haysataa? $5 ah kugu jirta xataa kusoo dar, beddelkeeda Ilaahay baa soo diraya, beddelkeeda Ilaahay baa soo gelinaya. Yaa maxaa la yidhahdaa xanuunsan, cudur iyo u daalacdhabaya, cudur yaa ka kicila, xanuun yaa ka kicila, rafaad yaa ka kicila, yaa sariirta jiifa? Ilaahay dartii kaale maanta wax u baxso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: daawuu mardaakum bisadaqa. Kiina xanuunsan sadaqa ku daaweeya.